الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، waxaan ku dhex jirnay tilmaamaha loo baahan yahay iyo sifaadka loo baahan yahay in laga helo ruuxa diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala faafinaya, iyo arrimaha loo baahan yahay in la ilaaliyo markaad khaladaadka saxayso, ood munkarka iyo xumaanta ka hortegayso, ood wanaaggii khayrka dadka ugu yeedhayso. Sifaadkaasaan kusoo dhex jirnay, waxaana soo sheegnay mastarka laga qaadanayo jidka dacwada iyo dariiqa dadka loogu yeedhayo waa kitaabka Alle iyo hadyigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bacda dalik dhaqankii saxaabada iyo a'immada salafka. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah, nabigeenuna sunnada sal alla alay wasalam waxay inoogu jideeyeen ruuxa daaciga ah ama dacwada jidkeedu inuu noqdo dabacsanaan iyo tartiibin, adayga iyo qallafsanaanta iyo naxariis darrada in uu daacigu iska ilaaliyo. Hadal dabacsan, ficil dabacsan, weji furfuran, dhaqan dabacsan ruuxii soo jiidanaya. Lianna muhimmadaadu ma ah inaad intaad hadal iska tuurto aad ka dhaqaaqdo, ee muhimmaddu waxa weeyaan inaad ruuxan kasbato, ood ruuxa aad qalbigiisa hesho, ood ruuxa sabab u noqoto inuu soo hanuuno. Dariiqa marka quluubta soo jiidan kara waa dariiqaasi inaad garabka dabciso oo hadalka dabciso oo ficilka dabciso. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Nebi Muuse iyo Nebillaahi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayuu Alla diray. Labadaa rasuul wuxuu u diray daaqigii ugu weynaa adduunka markaa, kibir iyo isla weynan iyo madax adayg iyo macaangegnimo, waa Fircoon. Waa ninka sheegtay ilaah kaleba ma jiro, kownkanba inuu isagu ilaah ka yahay ninkii sheegtay waay. Waa ninka Qur-aanku aada uga sheekeeyo wuxuu samayn jiray. Ninkii isaga ahaa baa loo yidhi Nebi Muuse iyo Haaruun oo u tagaa la yidhi, markaad u tagtaanna hadal dabacsan ku dhahaa. Waxaa laga yaabaa inay sabab ugu noqoto inuu isdaahiriyo oo waano qaato oo khayrka yeele. Fircoon haddii la yidhi hadalka ha loo dabciyo, intii ka soo hadhayna warkooda iska badaa. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh rabbigii wuxuu ku tilmaamay inay dhaqankiisa ka mid ahayd turidda iyo dabacsanaanta uu dadka u dabacsan yahay. Rasuul baa idin yimid buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, oo naftiinna ah, sidiinoo kale bini aadam ah, casiizun calayhi maa canidtum. Rasuulkaa isaga ah way ku adag tahay wixii idin dhibaya, dhibkiinna waa ku adag yahay. Xariisun calaykum, korkiinna waa ku dadaalayaa, khayrkiiyo wanaaggu idinla jecel yahay. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta waa mid u tura, waana mid u naxariis badan waay. Aayad kale rabbigii wuxuu ku tilmaamay fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Nebi Maxamedow, naxariis alle sababteed, naxariis alla kuu naxariistay sababteeda ayaad ugu dabacsanaatay ardadaada iyo ummaddaada iyo saaxiibada saxaabadaada. Waxaa la yidhi walow kunta fadan haliida alqalb, haddaad ahaan lahayd mid af adag oo qalbi qallafsan, naxariislaawo ah, carabkiisana wax xun iyo aflagaado iyo fuxshi iyo wax dadka dhiba haddaad ahaan lahayd, way kaa kala carari lahaayeen. Salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaan jiray ninkii mar la fadhiistaayey inuu agtiisa ka kaco ma jeclaan jirin. Saxaabadu waxay jeclaan jireen mar walba inay la joogaan noloshiisa, ilbidhiqsi inay ka maqnaadaan mayna jeclaan jirin.
Dabeecaddiisa, macaankiisa, ma ahaan jirin nin laga kala cararo, laakiin wuxuu ahaan jiray nin laysugu yimaado oo lagu soo ururo. Sababtuna maxay ahayd? Hadal macaan iyo qalbi dabacsan, naxariisi ka buuxdo, turidi ka buuxdo. Taasaa keentay in lagugu soo ururo oo laysugu kaa yimaado. Saasuu nebigu sal alla alay wasalam nin fog iyo nin dhowba qalbigiisa ku kasbaday. Saasay xataa cadowgiisii la dagaalamayay uga markhaati kaceen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iska dhaaf saxaabadiisii iyo ummaddiisi iyo ardadiisa, iskaba dhaaf, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maxaa yeelay waa midka yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, xadiidka saxiixulbukhaari ku yimid, Caaisha waxay leedahay nebiga sal alla alay waslam koox yahuuda u soo gashay maalin. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, gurigiisuu joogaa, koox yahuudaa soo booqato u timi. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen assaamu calayka. Yacni waxay isu ekaysiinayaan assalaamu calaykum iyo assaamu calaykum. Assaamuda waa habaar, waana geeri korkaaga ha ahaato, dhimo wey, dhimo oo balaaya ku qaaday. Marka way u qariyeen, assaamu calaykay dheh. Caaisha oo agtood markaa meesha fadhidoo maqlaysay, waan fahmay bay tidhi, assalaamudii assaamudii ay isku qaseen baan fahmay, assaamudii baan u gartay bay tidhi inay saa ka wadaan. Markaasaa waxaan idhi bay tidhi, wa calaykum assaamu wallacna, aleelaha idinka korkiinna geerina ha ahaato, lacnadna ha idin dheeraato. Markaasuu nabigu sal lla alay wasalam Caaishuu maqlay, wuxuu ku yidhi, Caaisha u kaadi, tartiib, mahlan, Caaisha ka daa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay dhimrintuu jecel yahay arrinkoo dhan, dabci. Markaasay tii, rasuul ilaahayow, miyaadan maqlaynin waxay lahaayeen? Wuxuu ku yidhi, oo adigu miyaadan maqlaynin waxaan ku idhi? Aniga waa maqlayay waxay dhaheen, waana fahmay, laakiin adigu taydii ma fahmaysa. Waxaan ku idhi buu nebi sal lla lay slam, wacalaykum, oo macnuhu yahay waxaad dhahdeen ba laydin yidhi. Warku waa gaaban yahay, waana edebsan yahay. Wacalaykum, intaad dhahdeen ba laydin yidhi, amaa wallacnatu iyo baab kaleeto maya. Yaa waaye, waa yahuudoo xadgudbaysa oo Nebi Maxamed habaaraysa oo gurigiisa ugu timid oo ku xadgudbaysa, ayuu haddana nebigu wuxuu leeyahay maya, Caaishay u kaadso, tartiib, rifqi, dhimri. Saas daraaddeed Imaam Albukhaari caleyh raxmatullahi saxiixiisa markuu baabaynaya wuxuu yidhi, xadiiskaa ku baabeeyey, baabun alrifqu fi lamri kullihi. Dhimrintu arrinka oo dhan bay ku dhex jirtaa, arrinka oo dhan baa loo baahan in la dhimriyo. Carruurtaadaad la mucaamaloonaysaa, xaaskaagaad la mucaamaloonaysaa, gaal baad la mucaamaloonaysaa, allahuma inuu xarbi yahay oo dagaal iyo markaa jira mooye, yacni waxa weeyaan cadow baad la mucaamaloonaysaa, saaxiib baad la mucaamaloonaysaa. Alrifqu fi lamri kullihi, ilaa xaalaad la soo reebo mooye. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay waslam wuxuu yidhi, xadiidu Caaisha fi saxiix aydan, Ilaahay waa rafiiq, waa midka addoommadiisa u dhimriya, dhimrintana waa jecel yahay. Dhimrintana wuxuu ku siiyaa addoonka wuxuusan ku siinin qallafsanaanta iyo shay kale toona wuxuusan ku siinin. Waa midka yidhi nabigeenna sal alla alay wasalam, dhimrinta ruuxii laga qadiyo khayr oo dhan waa laga qadiyey. Weligaaba qallafsanow oo aad adayg, laakiin khayr oo dhan waad ka qatan tahay. Waa ka yidhi nabigeennu sal alla alay wasalam, dhimrinta shay lama geliyo ilaa way qurxisaa, shay lagama siibo ilaa way foolxumaysaa. Adayg iyo qallafsanaantu waa qubxi oo foolxumo, liinka iyo rifqiguna waa qurux iyo zayn. Saasuu nabigeennu ina barayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Noloshiisa markaynu u laabanno, dacwadiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dadka markuu hadalladiisii way taasi, laakiin ficilkiisii intaa qur-aanku sheegay iyo intuu afka ka sheegay intaba nebigu ficil buu u bedelay sal alla alay wasalam. Tusaalayaashuna waa fara badan yihiin, saddexaan ka soo qaadanno. Mithaalka koobaad, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa u yimid wiil dhallinyaro ah ayaa rasuulka u yimid sal alla alay waslam. Markaasuu wuxu uhi, yaa rasuula Allah, waxaad ii oggolaataayoo ii fasaxdaayoo ii idantaa zinada. Fasax buu rabaa wiilku. Xagee buu fasax u rabaa? Ma jihaad? Ma inuu tukado? Ma inuu ganacsado kasbado? Maya, wuxuu rabaa in fasax loo siiyo inuu zinaysto. Markaasuu muusan bannaanka la joogine, nebigiioo saxaabada dhex joogay intuu yimid buu wuxuu yidhi, zinada ii fasaxa. Cajab badanaa.
Shaki wuxuusan ku jirin ninkii wadaadee maanta warkaa hortiisa laga sheego inuu wiilka garaaci lahaa. Laakiin Nebi Maxamed u fiirsa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wiilkii markuu sidaa yidhi, dadkii baa ku kacay, waa canaanteen. Warka aamus baa la yidhi, waxaad ku hadlaysa wax lagu hadla mee, shibdhe. Nabigu sal alla alay wasalam kaadiya buuhi. Wiilkii buu soo dhoweeyey, kaalay buuhi, soo dhowow. Nebiga agtiisa soo fadhiistay sal alla alay wasalam. U fiirsa rasuulku siduu u daaweeyey, wa huwa atabiib wa huwa almucallim salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wiilkiibu wuxuu ku yidhi, sinada aad rabto in laguu fasaxo, hooyadaa ma la jeceshahay? Hooyadaa in laga sinaysto ma jeceshahay? Markaasuu yidhi, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, maya buuhi. Ilaahaygan madax furashadaada Allaha iga dhigee. Waa si u jecel yahay nebiga sal alla alay wasalam. Marnaba hooyada in laga sinaysto ma ogolaadeen. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dadkuna hooyooyinkood lama jecla in laga sinaysto. Su'aal labaad buu ku celiyay, wuxuu uhi, gabadhaada ma la jeceshahay? Maya, Ilaahay baan ku dhaartay. Haddee gabdhaha dadka kalena lama jecla, ninkii gabadh la dhashay gabadhiisa ama dhalay gabadhiisa ninka dhalay lama jecla. Walaashaa ma la jeceshahay? Waa su-aashii saddexaad. Maya, Ilaahay baan ku dhaartay. Haddee dadkuna walaalahood lama jecla. Eeddadaa ma la jeceshahay? Maya, Ilaahay baan ku dhaartay. Dadkuna eedooyinkood lama jecla. Habaryartaa ma la jeceshahay? Maya, Ilaahay baan ku dhaartay. Dadkuna habaryarahood lama jecla. Dumarkan aad arkaysa dhammaantood ama rag baa dhalay, ama rag bay la dhasheen, ama rag bay waalid u yihiin, ama rag bay eedooyin iyo habaryaro u yihiin, dadkoodiina ma jecla in laga sinaysto. Hooyadaa iyo walaashaa iyo eeddadaa iyo habaryartaa haddaadan la jeclayn, dadkuna kuwooda lama jecla. Cajiib. Markee de xaggeed ka heli hooyo iyo habaryar iyo walaal aan cidna la dhalaninoo bannaanka iska taalla? Xaggeed ka heli waay? Ma jirto. Dadku sida ay dareemayaan ayaa la rabaa adigana inaad ku socoto. Markaasuu nebigu sal lla lay slam intuu gacanta saaraybu wuxuu ku yidhi, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Waa u duceeyey, Ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigiisana daahiri, xubinkiisa tarankana Ilaahu u ilaali. Wiilkaa dhallinyarada ah markaa kadib weligii lama arkin isagoo xumaan jalleecaya. Allahu akbar. Bal daawadaa u fiirso, bal u fiirso siday dadku ula dhaqmi rabeen iyo Nebi Maxamed siduu ula dhaqmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Miaalka labaad, Saxiix Muslim buu ku yimid xadiidka Mucaawiyat bnu Alxakam. Wuxuu yidhi Mucaawiya waa cusbaa, anoo nebiga la tukanaya buuhi sal lla alay wasalam, gadaashiisa ku tukanaya ayaa nin dadkii tukanaya ka mid ah hindhisay. Hindhisadiisii markaan maqlay baa waxaan ku yidhi, yarxamuka allaah, Allah kuu naxariisto. Salaad buu ku jiraa. Markay dadkii maqleen nin yarxamuka allah ku haya, ilaan waxay yaqaaneen salaadda dhexdeeda inaan lagu hadline, hal mar baa la fiiriyey, indhaha lagu ganay. Markuu arkay dadkii soo fiirinaya wuxuu yidhi, war hooyadiin idin weydaye, hooyadiin gablantaye, maxaa iga fiirinaysaan? Salaad buu ku jiraa ninkan, waana dagaalamahaya, waa iska hadlaya, rag buu iska celinaya, war maxaad iga fiirinaysaan? Markaase iyagii ma hadli karaan, ninkanna inay aamusiyaan bay rabaan. Gacmahoodaa waxay ku garaaceen bawdada si uu aamuso. Markaasaan fahmay buuhi in lay aamusiinahay, markaasaan aamusay buuhi. Nebigu markuu salaaddii ka baxay sal alla alay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay buuhi, weligay macallin hortii iyo gadaashii toona ka tacliim fiican weligay ma arkin buuhi. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi nebigu ima canaananin, ima guulguulin, ima garaacin, imana caayinoo ima afxumaynin, laakiin wuxuu igu yidhi salaadan dhexdeeda looma ogolo dadka hadalkiisa. Salaaddu waa dikri Alleh, waa tasbiix, waa qur-aan la akhrinayo, laakiin sheekadad looma ogola. Intaasayba warkii lagu dhammeeyeyba. Ninkaasi waa iska cusbaa, arrintu inay khaldan tahayna ma oga. Nebigu siduu u daaweeye fiiri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadkii waa ku qayliyeen, laakiin Nebi Maxamed waa soo dhoweeyey. Dadkii waa ka cararay, nebigu hoostiisu soo galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu qaabkaa u tacliimiyey. Kadibna suuraduu qaatay u fiirso, weligay macallin tacliin iyo barid kaga fiican weligay horti iyo gadaashii ma arkin buuri. Laanna waa jaahil, waa jiranya, jiradiisa tartiib in loo daawayo u baahanya.
Mithaalka saddexaad, walamhilatu fi dalika kaiira. Nabiga sal lay slam fi saxiix buu xadiidkanna ku imaanaya, xadiis Abi Hurayra. Nebiga sal lay slam isagoo saxaabadiisa masaajidka la fadhiya ayaa waxaa yimid nin reer baadiye ah. Waa iska reer baadiye, axkaamtana wax badanba kama yaqaano, masaajidda iyo axkaamteeda ma yaqaano, masaajid iyo musqul kala garan waa meel lagu xaaje kuto. Suu u soo socday, kaadi baa qabatay. Masaajidka qayb ka mida intuu istaagay buu aayar iska kalleedhiyey, waaba iska kaajeyba. Saxaabadii markay arkeen ninkan masaajid ku kaajahaya, oo ma wax loo dulqaadan karaa? Waa lagu kacay, in la garaacaa la damcay. Hadduusan nebigu ka gaadhi lahayna waa la tumi lahaa ninkaas, laakiin nebigaa ka gaadhay sal lla alay slam. Wardaaye buuhi, kaadiye, wardaaye, kaayida ha dhammaystee, daaye, ha ku kala goynina, kaayida ha ku kala jarina. Oo adugu ma kaadida ha ku kala jarinaad sugi lahayd nin masaajid ku kaajahay? Waa munkar eh. Kaadidiisii buu tartiib u dhammaystay. Markuu kaadidiisii dhammaystay buu nebigu sal lla alay slam wuxu uhi, wadaan biyaa keena. Wadaan biyaa la keenay oo tartiib meeshii baa lagu shubay, waaba la daahiriyeyba. Asagii buu nebigu u yeedhay sal alla alay wasalam, markaasuu ku yidhi, masaajidda looguma talagelin nijaasaadkan, musqul maaha, meel lagu xaaje kutana maaha, ee waxaa loogu talagalay Ilaahay dikrigiisa iyo salaadda iyo qur-aan akhriskiisa. Ninkii acraabigahaa wuxuu la yaabay siday dadku ugu qamaameen iyo sida nebigu u tacliimiyey salawaatu rabbi waslamu caleyh, ilaa heer xataa inuu kaadidiida dhammaystaba loo ogolaaday. Dhammayso kaadidaada, war kaadida dhammayso, waa masaajid dhexdii. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow aniga iyo Muxamed noo naxariiso, laakiin cid kaloo labadannada naga soo hadhay ha u naxariisan. Wuxuu ka wadaa kuwan igu qamaamay ee idili gaadhay Ilaahu marna ha u naxariisan, laakiin aniya Maxamed labadannada keliya noo naxariiso. Waa khalad labaad. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagana wuu saxo, wuxuu ku yidhi, naxariistii Ilaahay oo waasaco guda weyn ayaad soo cidhiidhiday buu ku yidhi, markaasaad aniga iyo adiga un inugu koobtay. Taana intaasaa lagu saxay. Hadyigii Nebi Maxamed wakaa, yaa jamaacata alkhayr, yaa ummata Muxamed, walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laakiin qallayf iyo adayg iyo naxariis darro waayahan dambe waxyaalaha soo mafaahiimta soo baxdaa waxaa ka mid ah kaadsiyoonida iyo tartiibta iyo liinuljaanibka iyo rifqiga iyo dhimrintu. Waxaa dad badanay u fahmeen inay tahay nooc oo diintii oo la fududaystay ah. Ad adaygiibaa wuxuu noqday magac, ad adaygiibaa wuxuu noqday sunno, ad adaygii, af adaygii iyo xataa fuxshigii. Yacni ninba ninkuu ka af adag yahay oo ka af foolxun yahay oo ka cayb badan yahay baa waxaa lagu leeyahay waa nin sheekhoo sunnada ku taagan, diintii buu difaacaya. War mataa kaana alfaaxishu mudaafican lidiin illahi tabaaraka wa tacaala? Liin iyo rufqi iyo adab xataa maca almukhaalif, xataa maca alcaduwi, saasuu hadyigii nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jidkaas iyo ariiqadaa iyo adabtaas baa la doonayaa inaan ummadda ku qaabillo. Maantana waa u baahannahay islaamkeenni iyo diinteenniioo sawirkeedii la xumeeyey, oy gaala intay warbaahinta u isticmaashay ay ka dhigtay diin ayada dhanbaa waxshi ah oo dugaag duureed ah oo dadka cunaysa oo wax burburinaysoon wax dhisin oo wax kharribaysoon wax hagaajinin. Suurada noocaasoo kale oo gaala ay diinteenna ka bixisay waa inaan turjumno oo aanu qaabka noocaasoo kale iyo hadyigii nooca ahaa iyo naxariistii diinteennu xambaarsanayd iyo ducaadii nebiga raacday jidkeeda wixii lagu aqoon jiray. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Lilxadiidi baqiyat wafi lmazaadati famasiid. Ya bna aadam, cish ma shi'ta fainaka mayit, wacmal ma shi'ta fainaka majziy, وكن كما شئت فكما تدين تدان. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا أرحم الراحمين، برحمتك نستغيث. اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.